In ka badan 300 oo qoys oo ay saameeyeen dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanada waqooyiga ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u gaarayaan magaalada Kismaayo, iyadoo xaalada nololeed ee qoysaskaasina laga dayrinayo. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa inooga soo diray Kismaayo.
Qoysaskan oo u badan haween, caruur iyo dad da' ah, islamarkaasna kasoo barakacay deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba oo ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM oo isku dhan ah iyo u dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay siyaabo kala duwan ay usoo gaarayeen magaalada Kismaayo. Waxaana qoysaskan oo kor u dhaafaya ilaa 300 oo qoys markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo ay ku biireen xerada barakacyaasha dalxiiska ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku haysato dhibaatooyin iyo xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Muxuube Cismaan Cabdi waa hooyo wadata sideed caruur ah oo kasoo barakacday tuulada Yoontoy oo ay dhowaan ciidamada huwanta ah ee Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxayna Muxube iyo qaar kale oo ka mid a dadka kasoo barakacay deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ay TV-gan Somali Channel ay uga warameen xaaladooda nololeed iyo saameynta ay ku yeesheen colaadaha ka jira deegaanadoodii ay kasoo barakaceen.
Kasoo barakacay aniga meel la yidhaahdo Yoontoy.
Haye, maxaa kusoo barakiciyey?
Walaal, maxaa i soo barakiciyey dagaaladii labadii ciidan dhexdoodii, diyaaradii marmar nagu gabaysanayaan, meelaan hooy aan haysanin, rafaad, ilmo yaryar qof haysta lagaagama sheekeynayo xaaladiisa.
Haye.
Halkaan kusoo qaxnay, dad islaam ayaan kusoo qaxnay. Dadka islaamkana bulal xunaala habeenna daraf roobkeen ugu day.
Carruurtaada waa meeqa?
8.
Haye.
Maxaa lagaaga sheekeynaya? Dad soo barakaca iska rafaadano, daawi haysan, wax haysan, cunto haysan, wax haysan jirin.
Haye.
Xamaali waa ishtaraata lagu yimaad meel ku ka xamaala.
Haye.
Marka anigana ilmihan guriga jooga waayo waxaan haystay biyaha.
Haye. Haye.
Aan iska silacsan walaa, lagaagama sheekeynaya xaalad. Sida ugu dhaqsi badan wax walba in loogu keeno, raashin loogu keeno, naloo gargaaro, guryo wax walba nala siiyo.
Haye.
Aan sida guryaheena aan meeshaan joogno aan kasoo barakacno saa ka fiican aan noqono.
Haye. Haye.
Saasaan rabi lahaa walaal.
Waxaan ka soo barakacay Buulaguduud meesha la dhaho, taasoo ay uga tahay dagaallo culus inay ka dhaceen oo rafaad badan ciyaal baan ka soo kaxaysanay, wax kaloo ka soo baxsanay ma jirto. Hoygii meesha lagaga soo tegey iyo wax alle waxaan lahayn hadda ciyaalkii oo keligood ah ayaa la keenay oo meesha joogaan. Waxda shaqa oon haysanana ma jiro. Buulkaas jeejinka dadku ruux qaar oo wax ruuxii heli karo inta agoontiisa ay ka tahay. Marka dadkuna rafaad badan baa jira. Hadda roob baa dhacay, waad ogeed, meel alle meel laga galo waa la waayay. Dadka marka dhibaato caynkaa dadka badanaa qabaan, annagu xaaladeeda waa xaalad caynka ah. Marka sidaas ayaa jiraan. Kolleyna codsiga waxaa codsanaynaa ilaa laga bilaabo maanta wax alle wixii awood oo naloo tari karo in naloo taro, iyadoo daawada, hoyga, weel.
Xaggee ka soo barakacda adiga?
Aniga Buulagaduud.
Haye.
Xabaddi.
Haye.
Meel ka dherma xabaddi baan ka soo cararnay.
Dagaalada kusoo barakiciyey? Haye. Faahfaahin iga sii xaaladaada iyo sidaa usoo barakacday iyo hadda noloshaada siday tahay.
Noloshayda dee nolosha Ilaahay baa haya, ma garatay?
Haye.
Nolol ma haysano. Wakaa buulka yar baan meesha ku dhistay, waa kaasoo nolol ma jirto.
Haye.
Wakaa.
Carruurtaada waa imise hadda?
Carruurtayda waa 7.
Haye.
Waa kul waa wada rafaadsanahay, gaaja nafta nooga dhibto, masaakiin baan nahay, wax ma haysano. Haayad ha noqoto, ilaahow muslimada kale ha noqoto, ganacsi ha noqoto, shilanna mala siino.
Maxamuud Muuse Cali oo ka mid ah guddiga xeryaha barakacyaasha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dadkan dhibaatadii ay soo mareen xilligii ay kasoo barakacayeen dagaalada ay uga daran tahay xaaladda nololeed ee ay xilligan ku nool yihiin.
Meelahaas oo ah meelaha gosha ah, sida tuulooyinka maaragtay Bulayaaq, Masaaqirow, Nuufa iyo meelo badan oo kale, tuulooyin badan oo ay deris leeyihiin, dhulkaas oo dhan biyaa fatihiyey. Xagga qaar dadka qaarkiis waxay ka soo barakaceen ayaga xagga colaadda. Laba ciidan oo iska soo horjeeda dhexdooda ayay ku jireen awal hore, sidaa darteedna way ka soo barakaceen. Hadda meelihii ay ku sugnaayeen oo dhan dadka tiradiisa soo barakacay 350 ilaa 340 qoys bay dhan yihiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.